Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya hadalkii gefka ahaa uu ka yidhi waa kansar.
Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed oo ay weheliyaan waayeel iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Ceergaabo ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaana ay raaligelin buuxda u direen Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaan ku hadlayaa magaca isimada ugu horeeya Carab Ismaaciil Cali Suudi oo yaro naga xanuunsaday maanta, iyo wakiil Caaqil Cabdulaahi Siciid iyo dhammaan cuqaasha ugaadhyahana gobolkan joogta baan afkooda ku hadlayaa. Waxaan halkan isugu nimi inaan ka hadalo arrin miidiyaha ka dhacda, social miidiyaha, oo dhex martay madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mida odayaasha dhaqanka ee isimada ee Dhulbahanta kuwa ugu xushmanta badan. Aniga magacayga wax la yahaa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxaan nahay kolley madaxweynaha Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, kolley reerka uu ka soo jeeda aanu nahay ee ugaadhyahan. Waxaan rabaa markaa inaan dhex galo hawsha. Waxaan horta first apologize ka bixinaynaa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya hadalkii gefka ahaa uu ka yidhi waa kansar garaadku miidiyaha uu ka yidhi. Arrintaa apologize baanu ka bixinaynaa. Dhaqankaana nafaraya wixii dhaqanka ku xadgudba in raalligelin laga bixiyo. Waxaasoo noo daba taalla madaxweynuhu isagaa kolley hadda dee madaxweyne ka ah Khaatumo State. Garaadka dhaqan lagu xadgudbay baa jira oo naloo soo sheegayo Jigjiga. Waxaa jira golayaal lagu aflagaadeeyey madaxweynaha. Garaadka waxaan leenahay, garaad, adiga horta yaa xaalkaa bixinaya? Annagu tii nagu waajibka ahayd samaynaya. Waxaan u soo noqonayaa shirka laleeyahay Jigjiguu ka socdaa. Horta shirka annagu cid nagu matasha umaanaan dirsan, garaadadiina inaan loo dhammayn waa ognahay. Ka soo hordhici mayno waxaa ka soo baxa, ishaanu ku hayna, waanuna ka hadli doonaa haddii wax ka soo baxaan.
Waxaan la fikradahay oo la curufahay sidaa uu yidhi Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Inta uu socday waad arkaysaan, waadna la socotaan, saasaan la fikradahay. Marka waxaan u arkaa anigu hadalkaa miidooga ka baxay baannu maanta isu soo taagnay inaannu boolojis ka bixinno oo ah waxa weeyaan kansar dhiigga raaca. Nin isima oo weyn oo odayaasha Shirshoore ka mida. Markaa dee dhaqanku isagu waa gooni, waa lama taabtaan. Haddii ay meesha ku kaftameen, golaha ku kaftameen, miidyowgaa dheeraada ka aanu ka bixinaynaa boolojiskana waa kaa miidyowga ka baxay ee ah kansarka dhiigga raaca. Laakiin waa basaas aan cidna metelin ee ha laga saaro golaha, kaas oo laga sheegay annagu ilaa ma joogini Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaannu leenahay isaga yaa gaf ka bixinaya, ciddii ka bixinaysa waannu diyaar baannu u nahay, waana sugaynaa, waana dhegaysanaynaa.
Garaadka waa garaad Dhulbahante, garaad Harti, garaad Daarood wey, garaad Soomaaliyeed wey, waa fac weyn. Waxaanu siinaynaa apologize baanu ka bixinaynaa hadalkaa madaxweynaha ka soo yeedhay. Taa apologize markaa ka gudbo, dee madaxweynuhu ma aha, isagu maaha isim, ma aha boqortooyena maaha, waa la doortay, system buu ku yimi. Madaxweynaha halkii Khaatuma lahayd, Allah u naxariista, wuu dhintay, ku-xigeenkiisuu ahaa, isagaa markaa teramkii la wareegay.
Garaadka iyo dee madaxweynuhuna dee inay isu tagaanoo wixii khaldamay saxaan, waayo dad danbay waxay u yihiin dee hormuud u yihiin. Waxaa laga rabaa dee iyaguna isqabsadaan lama rabin, waxaa la doonaya iyaguna wax saxaan. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay madaxweynaha Khaatumo iyo garaadka iyagu inay labaduba isu tagaan, wada fadhiistaan, arrimaha dhacayna dib aanan u dhicin.
Sida odayaashu ay sheegeen, Hadalkaa uu miidiyaha ka yidhi Maxamuud Cabdulaahi Caananuuge ah waa kansar, raaligelin baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Waa marka labaadee, hadallo kalena dee waana soo gaadhayaan oo ah in maxay ahayd garaadka laftiisa xaggiisa uu gaf ka yimi, halka wax ka dhaceen aanay meel babliga dee ahayd oo meel qarsoon aanay ahayn. Dhammaan hadalkayaga markaan soo ururiyey intayda hadalka ka hadlaysa, ujeeddadii waxa weeye, haddii arrintaas kamaanu arag miidiya, laakiin haddii ay jirto arrintaasi oo sidaa naloo sheegay tahay in xagga garaadkana gaf ka yimi, dee waxaanu ka sugaynaa xaalkan oo kale sida inuu ka bixiyo ama dee tolkii ay ka bixiyaan.
Sida ay odayaashu iyo caaqilkuba yidhaahdeen, annagu kelmaddaas macnaha garaadka madaxweynuhu ku yidhi runtii xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Horyaal, magaalada Ceerigaabo.